Deegaamada xeebta iyo gubanka ee gobolka Saaxil ee dhinaca galbeedkiisa ayaa waxaa ka jirta abaartii ugu darnayd, sida ay sheegeen odayaasha iyo duqeytida deegaankaasi. Waxaanay ku tilmaameen inay 10kii sano u dambeysay aanay soo marin abaartan oo kale ahi. Odayaashan ayaana ku tilmaamay abaartani in biyo la-aanta iyo daaq la-aanta ay usii dheereed xoolaha oo xanuun ragaadiyey. Abaartan ayaana si weyn u saameysay deegaamada Buloxaar, Gargaarka, Buurdoofaar, Ceelcaanood, Dabaraqas iyo weliba deegaamada gubanka sida Laasa Dawaco, Laaswuuleed, Lafaruug, Xamaas iyo weliba Maqaaxida Inanta.
Xoolaha aad aad iyo aad ayaa waktigu noogu dhacay anaga. Dad lagama dhigo dadku waa wada qoyan yihiin. Waa 10 qof halka ku joogna, 10, 8 carruur iyo labada yaar imika halka ku joognaa. Xoolaha wixii joogo imika wixii sagaalka jooga neef habeen lagu baktay wallaahi baanu lahayn. Waa soo gaxiyo markaasaa maxaad ku fallaa? Nin baa baryoon wareedhe, waxaad yeelaysaa carruurtii waa bakti caawa, bakti caawa, wixii raashinla ba baktiyaysaa. Walaalayaal, wixii ilaaliyo wuxuu waayahay ariga 150 baa gurigaa ku baktiyey, geela 6 baa ku baktiyey gurigaa.
Wuxuu ahaa markii hore dee tiru haayo 50 markay baktiyeen 50 caynkaa noqdeen. Maxaa laga
Abaartan xoolaha samaysay dadkii ma saamaysa malansa?
Dadka iyo xoolaba neefka markuu caynkaa noqday muxuu dadkuna la nooli.
Waa aad bay xooluhu u waxyeelaysan yihiin, xoog way dhimanayaan, baktigoodu wuu badan yahay, dadkuna Ilaah wuu ku liitaa. Dee niyo haddii wax lagu tari karayo Ilaahay dee xaggooda wax lagu tari karayo wax lagu taro.
Waxaanu idiin sheegnay in Ilaahay baa mahad lehe, dee Ilaahay nimcooyinkiisu ay badan yihiin. Abaartana Ilaahay baa keena, waxaanaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu naga soo jebiyo. Dad iyo xoolaba, xooluhu dadku iska nimco badan iyo hadday xoolahoodu ka xumaadaan nimcadoodu way suganta. Xooluhuna aad iyo aad bay cudur iyo caafimaad labadaba wax iskugu jira way leeyihiin. Inta abaarta u dheerna waxa usii dheer wax cudur ahoo haddii laba ka dhigo idiyo riyo toona aan kala lahayn oon geel lahayn. Macal dabeeraha xitaa nagaga madhay meesha dad daaye xoolo kaleba hadalkooda.
Waxaanu Ilaahba horta deeq leh, Ilaah baana mahad leh, laakiin waxaanu ka codsanaynaa dhulkaa inay ka dhaceen abaaro cajiibanta cajiiba oo ay xoolihii joogay dhulka waxay ka soo qaadayaan baani jirin, way dareerayaan, waxay afka ku qaadana ma laha, waanay nool, wax bakteeya wax nool weeyaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.